Dagaalkan oo maalintii labaad ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Shantii aroornimo ee saaka mar kale magaalada Boosaaso waxa ay ku waabariisatay hubka ay isku adeegsanayaan ciidamadii shalay dagaalka iskaga hor yimid, waxaana dagaalka saaka intiisa badan uu ka dhacaya xarunta ciidamada BSF. Xarunta BSF uu ku sugan yahay Jenaraal Maxamuud Diyaano oo diiday xilka qaadistii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey ayaa waxaa markaasi laga maqlayaa dhawaqa risaasta. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku naf waayey ku dhowaad 10 qof oo iskugu jiro askartii dagaalantay iyo dad shacab ah, iyadoona 40 kale oo dhaawaca lasoo warinayo, sida ay muujiyeen xogaha laga helayo goobaha caafimaadka. Dad badan ayaa ilaa xalay waxa ay ka barakacayeen xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo markaasi cabsi ka qaba in dagaalku uu sii socdo, saameynna uu ku yeesho nabadgelyadooda. Waxaa guud ahaan xirmay goobihii ganacsiga, dekadda iyo sidoo kale duulimaadyadii garoonka diyaaradaha iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa jira baaqiyo ay dirayaan culimada, nabadoonnada iyo sidoo kale waxgaradka kale ee reer Puntland, balse ma jiro ilaa hadda wax horumar ahoo laga gaaray in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Dagaalka saaka mar kale ka qarxay magaalada Boosaaso ayaa lasoo warinayaa inuu dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.